نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون، أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. نعم، قال تعالى: كذبت waxay beeniyeen caadun qowmiyada la yidhaahdo almursaliina rasuuladii bay beeniyeen. Id mar bay beeniyeen qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood nasabka walaalkula ah Huudun magaciisa yahay oo Rabbi u adeejiyey, alaa tattaquuna war soo baqi maysaanoo Alla ka cabsan maysaan? Innii aniga lakum waxaan idiin ahay rasuulun adeeg ayaan idiin ahay ama ergo amiinun ahoo aamin ah oo aan been iyo dhagarba aqoon ee fattaquu llaaha Alla ka baqa wa atiicuunii aniguna ii hoggaansama oo i raaca. Wamaa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi diinkan sheegiddiisu ama soo gaarsintiisu min ajrin ujro iyo abaalgud idinkaga weydiisan maayo. In ajrii abaalgudkayga maba ahin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin korkiisa waxaan ahaynba ma ahaanin. Ee atabnuuna maad ka dhisaysaan bikulli riicin taag kastaaba meel kastoo joog sare ah aayatan astaan miyaad ka dhisaysaan? Guryo dheerdheer sare miyaad ka dhisaysaan? Tacbathuuna idinkoo ciyaarayo oo watattakhiduuna miyaad ka samaysanaysaan masaanica miyaad samaysanaysaan? Ayagana sidaas oo kale waa daaro ama berkado. Lacallakum ay kaannakum sidii adinkoo takhluduuna waarayo oon adduunyadaba ka tegayn. Wa idaa markaad batashtum qabataana biaxadin qof batashtum aad u qabataan jabbaariina idinkoo arxanlaawayaal ah oo aan naxariis lahayn. Fattaquu llaha war Alle ka baqa mar kale. Wa atiicuunii anigoo rasuulkiina ah Rabbi iisoo keendarayna iisoo raaca. Wattaquu ka baqa alladii Allaha amaddakum idin siiyey bimaa waxaad taclamuuna aad garanaysaan oo nimcooyin ah. Amaddakum wuxuu idin siiyey biancaamin nicmooley iyo wa baniina owlaadu idin siiyey, wa jannaatin beero iyo wa cuyuunin biyo burqad ah ayuu idin siiyey. Innii aniga akhaafu waxaan uga baqayaa calaykum idinku cadaaba yowmin cadiimin maalin weyn ciqaabtiisu ayaan idinkaga baqayaa. Markuu sidaa lahaa wey marka ay beeniyeen. Waa qisadii afaraad oo suuradda ku soo marno. Qisadii Nebiyullaahi Muusa ayaa ugu horreysay uguna dheereed. Qisadii Nebiyullaahi Ibraahim ayaa tii labaad ahayd. Qisadii Nebiyullaahi Nuux ayaa qisada saddexaad ahayd. Qisada Nebi Huud qoomkii la dhihi jiray Caad ka dhashay oo loo diray, Caadu Iram nimanka loo yaqaano Rabbi Qur'aankiisa ku sheegay, Caadan iluulaana la yidhaahdo Caadka hore, nimankaasuu ka dhashay.
Qowmiyadda magaceeda Caad la dhihi jiray, nabiga magaciisana waa Huud. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, macnaa wa arsalnaa wa ilaa Caadin akhaahum Huud. Idan akhaahum waxaa looga jeedaa walaalkood nasabka qowmiyaday ka wada dhasheen, nasabay walaal ku yihiin maahane diin walaal kuma ahin. Idan Nebi Huud waa ninkaa nimanka loo dirayna nimankii yidhaahdeen way man ashaddu minna quwa, markii looga digay halaag Allah oo adduunyo ku dhacay cadaab aakhiro. Lixaad waxay ka lahaayeen waa nimanka is yidhaahdeen man ashaddu minna quwa, war waxaa naga xoog badan oo naga halaagaad sheegaysa waa maxay dhaheen Huudow, annaga yaa naga awood badan oo naga xoog badan oo naga lixaad weyn oo na baabi'in karaya. Rabbina wuxuu uga jawaabay awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, allihii ayaga abuuray soo ma oga inuu ayaga ka awood badan yahay baa layidhi. Way doqonoobeenoo lixaadka yaroo alla siiyey ayay ku kadsoomeen. Nimankan waxay ahayn niman lixaad lahoo dherer badan, dogobyo uu Rabbi ku tilmaamay bakhtigoodii markii ay ay baktiyeen dabeesha lagu laayay, bakhtigoodii oo madaxa la wada guray oo dabeesha intay qaado markay samada geyso soo tuurayso, dhagtii madaxa dhulka ku siiyaan baa madaxii baa jirka ka go'ay. Marka dogbahoodii bakhtigoodii oo madaxyala yuu Rabbi ku tilmaamay kaannahum acjaazu nakhlin munqacir iyo khaawiya, labadaba Qur'aankay ka mid yihiin. Idan nimankan nimankaa weeye, ninkii loo dirayna waa kane arag iyo waxay is yidhaahdeen. Rabbi wuxuu yidhi kadabat waxay beeniyeen Caadun qowmiyadda la yidhaahdo almursaliina rasuulladii bay beeniyeen. Rususha waa ergo Allah, ummada loo ergeeya loo diray ama loo adeejiyey, qolo waliba hal un baa loo dirayey, ayagan Huud keliya loo soo diray. Allah ma dhihin marka mursalkii ayay beeniyeen lama dhihine, rasuulladii ayaa dhan bayn beeniyeen. Sababta loo yirina hore aan u soo marnay yaanaan wakhtiga ku lumine. Marka Rabbi wuxuu yidhi qoladaas waxay beeniyeen rasuulladii Allah. Fattaquu maxaan yahayd id mar bay beeniyeen. Beeninta goormay dhacday? Markay Huud beeninayeen. Id markay qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood fi nasabi Huudun, Nabi Huud ahaa uu ku yidhi alaa tattaquuna Allaha, war Allah soo ka baqi maysaan. Su-aasha macnaheedu alla ka cabsado, alla ka baqa ayuu leeyahay. Soo Allah ka baqi maysaan waa bandhig uu ka dhigay. Hadalkii uu codsi toos uga jeedin lahaa buu codsigii wuxuu uga dhigay bandhigaal. Wuxuu yidhi alaa tattaquuna Allaha, soo ka baqi maysaan. Waa qaabka waxay dhahaan psycholojiyada ugu fiican bani aadamka loola hadlo. Hebelow icaawi intaad dhihi lahayd, hebelow ma i caawinsid, ma i caawin kartaa dheh. Innii lakum wuxuu ku yidhi innii anigu lakum idinku waxaan adiin ahay rasuulun adeeg baan adiin ahay ama ergo, erganimo keliya aan ahaynoo aamin ah, erga alla soo ergaystay ama adeeg alla soo adeejiyey oo haddana aamin ah, xag alla laga aaminay, waxa loo soo ergeeyena lagu aaminay, ummadda loo ergeeyena lagu aaminay. Kaa ayaan ahay. Fattaquu Allah, war alla ka baqa, alla ciqaabtiisa ka baqa oo ha ku caasiyina. Wa atiicuunii, aniguna rasuulkiinnii baan ahay, i ateeca oo i rumeeya oo i raaca. Waxaan idinku ama idinku hanuuninaya ama idinku hogaaminayaa waddadii badbaadada. Wamaa as'alukum, haddana idinku weydiisan maayo, calayhi ay cala tabliiqi, soo gaarsinta diinta aan idiin soo gaarsinayo, waxaanoo dadaal ahoon ku bixinayo, min ajrin wax ujro la yidhaahdo, wax abaalgud ahoon idinkaga doonaya ma laha. In ajrii abaalgudkaygu maba ahayn oo ka sugi maayo, ilaa wuxuu saaran yahay un calaa rabbi alcaalamiin, dunidan ama kownkan rabbigiisa isaga un baan ka sugi, saa ii ballanqaaday. Ee idinku waxba idinku weydiisan maaye, ka faa'iidaysta. Atabnuuna bikulli riicin aaya, meeshaan afcaal xumo ahay samayn jireen buu ku yara dhaliilayaa. Waxaa caado u ahayd baa la yidhi nimanka lixaad iyo waxay isku darsadeen iyo xoog dhaqaala. Marka Gaale dheragtay oo kibirtay bay ahaayeen, adduunyadana markaas uga lixaad weyn. Marka waxay samayn jireen baa la yidhi, meel kasta oo joog sare ama taag ah ayay waxay ka dhisi jireen guryo oo faan keliya loo dhisayo, oonaan la degaynin oon lagu noolaanayn. Sare dhaadheer oo qurux badan oo wada shub ah ayay dhisi jireen oo isugu faani jireen. Waxa meeshan sare ay ugu dhisayaan ama taagga ah waa in meelo fogfog laga soo arko, guryihii hebel iyo guryihii reer hebel loo yidhaahdo. Sidaasay guryo u samaysan jireen. Marka Allah wuxuu ku tilmaamay guryahaas waxay u samaysanayeen tacbathuuna, idinkoo cayaarayo, dheedheelayo. Dheelitaanka laba siyood baa ku iman karaya. Waa midoo xoolahan ay guryahan ku dhiseen waa xoola lagu cayaaray. Guriga ilay waxaa loo dhistaa laba arrimood un: alistifaadatu min addunya aw min alaakhira. Intaasuna guriga loo dhisaa. Inta guri la dhisayo, ama adduunyaha looga faa'iidaystaa oo la dega oo lagu ganacsadaa, ama aakhiraha loo dhistaa sidii masjidkan oo kale, Allah looga dhowaada oo lagu caabudaa. Ma wax saddexaadaa jira? Intaaba loo dhisaa guryaha. Idan guryahan kharashkaas leh oo qaalka ah oo inta layska dhisay haddana laga tago oon lagu dhaqmayn, xoolihii lagu dhisay waa xoola lagu dheelay. Waa mid. Labaad, waxaa la yidhi dhismaha noocaas oo dhaadheer waa meel fog laga soo arkayo, dadka socotada ayaa soo abbaarsan jiray guryahaas, imaan jiray, wax walo ay nolol ka helaan. Dadka ay meesha ku qabtaanna way ku cayaari jireen, dil ama garaac ama xadgudub kale iyo dhac waxaasay ku samayn jireen. Idan tacbathuuna almaara way dadka socotada ahaad ku cayaaraysaan, xoolahaad geliseenna waad ku cayaarteen. Watattakhiduuna masaanica. Masaanic waa jamcu masnac asal luqa ahaan, masnacana waa la yidhahdaa. Haddii masnaca la yidhahda waa nooc gooni ah. Masnac asalkiisa waa warshad, warshadahan wax lagu soo saaro ayaa masnac la yidhaahdaa. Inta laakiin warshad keliya looma jeedee, laba siyood ay culimmada ku kala fasireen. Qaar masnaca waxay ku fasireen isna sidii oo kale daar dheer saraad dhisaysaan. Watattakhiduuna, waxaad samaysanaysaan, masaanica, guryo waaweyn ayaad dhisaysaan, kaannakum takhluduuna, sidii adinkoonba ka dhimanayno ku harayo. Waxaa kale ku fasireen masnaca barkad, underground tank, barkadahan dhulka hoostiisa ayasoo biyaha lagu kaydsado ayay ku fasireen kuwa badanna. Kii aad tiraahdaaba ama ha noqdo barkadaha noocaas ah, sahaariijna waa la dhahaa, ama ha noqdeeno barkadaha noocaas ah waxa loo jeedo, ama ha noqdeeno sarahan dheer, guryahan waaweyn, sidii adinkoon adduunyaba ka waaraynin ayaad u dhisateen. Lacallakum baa waxaan ka laqbaynay kaannakum waan ku noqonnay meeshaan u fiirso. Atabnuuna, ma waxaad ka dhisaysaan, bikulli riicin, taag kasto, joog kasta oo sare, meel kasta oo korraysaay ama sarraysaay, aayatan, astaan miyaad ka dhisaysaa? Guryo waaweyn oo astaan lasoo looga imaada ah, lasoo fiirsada ah miyaad ka dhisaysaan oo aadan nolol ka rabin? Tacbathuuna xaal aad tihiin kuwii cayaarayo oo hantidii ku cayaarayo ama musaafiriinta iyo socotada soo raacda ay ku cayaarayo. Oo watattakhiduuna ayaad yeesanaysaan masaanica, saro miyaad samaysanaysaan ama barkado biyo miyaad samaysanaysaan, lacallakum, si aad takhluduuna u waartaan, ama kaannakum, sidii idinkoo waarayo oo aanba ka dhimanayn miyaad u samaysanayso. Waa guryaha, waa kuwa beryahan maanta la sameeyo oo kale. Guryahan maanta la sameeyo, guryaha waaweyn, meeqa muddo intee la eg baa inay guryahaas ay jiraadaan lagu talagalaa? 100 sano, sida adoonba ka dhimanayn oo kale. Waidaa batashtum, weliba xumaanahoodii buu ka sheekaynaya. Waidaa batashtum, haddii aad qabataan, biaxadin, qof haddaad qabataan, ama dil aad qabataano ama xadgudub iyo garaacitaan iyo dhacid aanu qabataane, batashtum, waad qabataan, jabbaariina, idinkoo ah kuwa aan naxariis lahayn, kuwa qallafsan oo arxanlaawayaal adinkoo ah ayaad qof qabataan, qofkeed qabataan.
Fattaqu llah, war Alla ka baqo oo waxaas iska daayo. Wa atiicuunii, anigona isoo raaca xaqii aan idinku hogaamiyey, anigona isoo raaca, maxaa i rumeeya oo i raaca wey. Wattaquu, ka baqa, aladii Allaha amadakum idin siiyey bimaa taclamuuna min annicam, wax aad garanaysaan oo barwaaqo ood ku dhex jirtaan Allihii idin siiyey idinkugu deeqay. Amadaka ma aha siin keliya eh, waa siin iyo waasicin. Allaha idin badiyey oo idin waasiciyey waxaan aad garanaysaan idinku oo barwaaqo ood ku dhex jirtaan. Kadibna barwaaqadii buu fasiray. Amadakum wuxuu idin siiyey biancaamin, xoole iyo wa baniina, awlaadba. Xoolihii waxaa laga soo qabtay intii uga qiimaha badneed, nimcoleyda kuwa la yidhaahdo. Awlaaddiina wuxuu ka soo qabtay intay ugu jeclaayeen oo wiilasha ah. Nacam, wattaquu, ka baqa Allah, Alla ka baqow, aladii Allaha amadakum idin siiyey oo idin waasiciyey bimaa waxa taclamuuna aad ogtihiin ood garanaysaan oo barwaaqa ah. Amadakum wuxuu idin siiyey biancaamin, nimcooley oo xoolaha saddexda oo naqaano ah, iyo wa baniina, wiilal, yacnii caruur way, owlaad buu idin siiyey. Wuxuu idin siiyey oo kale jannaatin, beero. Janno waxaa laga yidhahdaa beergeedyada, sida timirta iyo cinabka iyo cambaha iyo waxa beer babaayga iyo waxaba beergeedaadka ah ayaa jannaad laisku yidhaahdaa. Iyo waa cuyuunin, waa bilo burqad ah, biyo ama keliyaal beerahaas ka dhex jeexan dhex mara ha noqdeeno, ama webiyaal ha noqdeeno, ama mehe ila iska burqaday ha noqdeene. Cuyuunin ila way biyo oo qulqulayo. Allaha intaa idin siiyey ka baqa oo xumaha daaya ee samahana qaata wey oo isoo raaca. Innii aniga akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa dad yahow, haddii aad xumahaani waddaan, cadaaba yowmin cadiimin, maalin weyn halistiisa weyn tahay ciqaabkii ayaan idinkaga baqayaa. Ama maalinka adduunkan lidin halaagi doono ha noqdo, ama maalinta qiyaamaha lidin cadaabi doono ha noqdee, maalin cadaabkiisa uu weyn yahay. Maalinta waxaa maalinkii weyninka looga tilmaamay waxa dhacay oo dhibaato ah weyn, maalin weyn macnaha dhibkiisa uu weyn yahay ayaan cadaabkiisa idinkaga baqayaa. Sidaasuu isagoo ku waaniyey. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin in hada ilaa khuluqu alawaliin wamaa naxnu bimucadabiin. Nacam, qaaluu waxay yidhaahdeen, warkii qiimaha badnaa ka yidhaahdeen, sawaa'un waxaa isku mid ah, waxaa ku sinan, calaynaa ay cindanaa annaga agteenna waxaa isugu mid ah, awacadta waanisaya amase lam takun aan ahaadeena min alwaacidiina kuwa aan waa wacdiyo na wacdisaya iyo naga aamustaya waa isugu mid. In haadaa kana ma ahin ilaa waxaanaan ahayn khuluqu lawaliina, diintii kuwii hore ama dabcigii kuwii hore waxaan ahayn ma ahayn. Haadaa ishaarada maxay ku dhaci waan usoo noqon doonaa. Wamaa naxnu annagana ma ihin bimucadabiina kuwa la cadaaba ma ihid sidaad Huudow sheegayso adigu. Sidaa ayaan yidhaahdeen. Waxay dhaheen Huudow waxaa isuga mid ah inaad na wacdidid inaad naga aamustid, wacdidaada wax saameyn oo nagu yeelanayo oo sida aan nahay ka beddelitaana ma laha. Waa mid. Midda labaad waxaad qabsataa in haada ilaa khuluqu alawaliin, khalqu alawaliina waa la akhriyey, qiraa'o kaloo saxa waa iyadana. Awal annaga taasaa nagula baray khalqu alawaliin. Ma isku mid baa mise way kala yihiin? Qiila haada wa qiila daak, waa isku midna waa la yidhi, waa kala yihiinna waa la yidhi. Hadday kala yihiin khuluq waxay u jeedaan dadkii hore dhaqankoodii iyo diinkoodii.
Caadadii dadkii hore ma ammaanitaanay ula jeedaan mase eedeyn bay ula jeedaan? Waan arki doonaa. Haddii khalqu la yidhaahdo, laba iyadan laba macnay ku imaan karaysaa. Mid waxaa weeye waa been abuurkoodii dadkii hore, Nuux iyo nebiyaashii hore waxay sheegi jireen oo been abuurka ahaa oo aakharaa jirta ay dhihi jireen, been abuurkoodii way wax aad noo sheegahaysid. Ama mehe khalqu alawaliina, waxay u jeedaan kuwii hore dabiicadoodaa sidaan ahayd oo waxaad sheegaysa sheegi jiray. Idan inta markaan saa dhehno afar macnaa iskugu imaanay, yaanaan ku fogaanayna, waxaan ka tataabanne inta horta waa naafiyo. In haada ay maa haada, kan ma ahin. Maxay ku jeedaan? Waxa kan maba ahayn ay dhahayaan, ma hadalka nabiga ay ku jeedaan mise waxay iyaga markaa ku sugan yihiin ay ku jeedaan? Intaba mufasiriintu ay kala madeen. Aan ka dhigno inay hadalka nabiga ku jeedaan. Marka waxay leeyihiin waxaan aad sheegaysid maba aha ilaa waxay yihiin wixii dadkii hore sheegsheegi jireen oo aakharaa jirtay iyo waa la iscadaaba waa la isjannayna ay dhihi jireen. Ka qowlihi tacaala asaatiiru alawaliin iktataba, siday Quraysh u yidhaahdeen. Haddii ma ahee wax ay haadaa u jeedaan uu yahay waxa ay markaas haystaan, waxay u jeedaan waxaan annaga hadda aan haysanno oo aad nagu eedeen haysid wah diintii saxneed way oo dadkii horeba haysteen, dadkii hore aabbayaasheen awaawayaasheen intii ka horraysay waxay haysteen ayun baan haysannaaye, mana nala cadaabayo, dembi noola cadaaba ma lihin. Rag badanaa taa maray. Marka haddii aad aragtid nin inta maray, nin inta maray, ha fogaysanin, labadaba mishaarada waa ku suurageli karaysaa. Haddii isaga durmo uula jeedaan, macnaha wuxuu noqonayaa in haadaa ma ahayn midkaan aad ku hadlaysid ilaa waxaanan ka ahayn khuluqu alawaliina, kuwii hore waxay sheegsheegi jireen oo aakharaa jirtaa, isa soo noolaynaa jirtaa, waxaan ahaynba ma ahayn waxaad sheegi hayso ood ku hadli haysid. Wamaa naxnu anigana ma ihin bimucadabiina, sidaad adiga sheegaysid oo aadna leedahay cadaaba yowmin cadiimina idinkaga baqayaan, kulla cadaab annagana ma lihino, sabab noola cadaaba ma lihin, adaa khuraafo rumaysan, annaga maba qaldanin. Haadaa markii warkiisii bay ka dhigeen. Haddii haadaada uula jeedaan dhaqankooda waxay noqoni in haadaa midkan aan ku sugan noqon haysanno oo asnaam caabuditaankeeda ah maba ahayn ilaa waxaanan ka ahayn khuluqu alawaliina, dadkii hore diintoodii oo saxnayd. Wamaa naxnu anigana ma ihin bimucadabiina, kuwa la cadaabo, waayo dadkii hore diintoodiiba kama aan leexan, waan ku saxannahay. Labadaa macnaba waa soo geli karaysa, mid kastana mid hoose ay leedahay, afaray isku noqonayaan, ka bax, labadaa ka qaado. Warkoodii ayagana sidaasay yidhaahdeen. Warkii nabigeena waan aragnay, warbixin Allah bilaabatay. Fakadabuuhu faahlaknaahum ina fii dalika laaayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Rabbi wuxuu yidhi fakadabuu, way beeniyeen Caad nimanka la yidhaahdo, hu Nebi Huud way beeniyeen. Faahlaknaahum, waan halaagnay, bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen awgeed ayaan u halaagnay. Ina fii daalika, arrinkaasi waxaa ku dhex sugan la'aayata, tusaalo iyo cibro ayaa ku sugan. Ninkii gardarsadaaye ahlu baatil ahlulxaqi si aayahooda kala noqonayo. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum badankooda, ama u celi damiirka, u celi nimanka la yidhaahdo Caad, ama u celi akharu nnaasi, dadka badankooda ma ahaan mu'miniina kuwa wax rumeeya. Wa ina rabbaka, rabbigaagana, lahuwa isaga keligii ayaa ah alcasiizu alla adkaado, addoomihiisa gardarsadaaye oo ku caasiyaaye ka adagoo ciqaabo, alraxiimu bilmu'miniina, mu'miniintana u naxariisto, adduunya aakharaba badbaadiyo, ama u naxariisto xataa ku gardaran oon ciqaabta ku dadejiniyo, fursad ay ku towba keenaan siiyo. Nacam, waa iska fududii aan ku noqonno. Rabbi wuxuu yidhi fakadabuu, way beeniyeen, hu nabigii Huud ahaa oon u diray ayay beeniyeen. Beenintii maxay dhashayde?
Fa ahlaknaahum, waan halaagnay oon baabi'inay. Beenintooda weeye waxa iyo gaalnimadooda waxa loo halaagay. Inna fii daalika, arrintaasi halaagidoodan mujrimiin halaagidooda iyo mu'miniin badbaadintoodu, la aayatan ayaa ku sugan, tusaalo wax lagu garto, lagu tusaalaysto, lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Wamaa kaana ma ahayn akharuhum, dadka badankooda ama qoladaas badankooda, mu'miniina kuwa rumeeya ma ahaanin oo ma noqonin. Wa ina rabbaka lahuwa, isaga keligii ayaa ah alcasiizu alla adkaado, wanka oo dhanna ka adag, alraxiimu haddana naxariis badan. Kadabat Thamuudu almursaliin id qaala lahum akhuuhum saalixun alaa tattaquun inii lakum rasuulu amiin fattaquu allaha waatiicuun wma as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila cala rabbi alcaalamiin. Atutrakuuna fima haahuna aaminiin fi jannaati wacuyuun wazuruucin wanakhlin طalcuha hadiim watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin fattaquu allaha waatiicuun wla tutiicuu amra almusrifiina aladiina yufsiduuna fi alardi walaa yuslixuun. Kadabat, waxaa beeniyeen qolooyinkan sidaan hadda ay Qur'aanka qisadooda u sheegay, Nabi Ibraahim mooye iyo Nabi Muuse maahane, kuwaan hadda la sheegay oo ah qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix, sidaan loo sheegay taariikhda u kala horreeyeen. Marka qolada Thamuud la yidhaahdo waa qowmiyadda magaceeda, nabiga loo dirayna waa Saalix magaciisa. Rabbi wuxuu yidhi kuwaasi almursaliina ayay beeniyeen, rasuulladii Allah ayay beeniyeen. Id mar buu ahaa beeninkooda qaala ay ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Saalixun, walaalkood way fi nasab, magaciisana Saalix yahay, uu ku yidhi alaa tattaquun, soo baqi maysaan, Alla ka cabsan maysaan? Alla ka cabsada weeye oo gaalnimada iska daaya. Innii aniga lakum waxaan idiin ahay rasuulun amiinun, adeeg aamin ah oo xag Alle laga aaminay oo lookiin aaminay ayaan ahay. Fattaquu llaha, war Alla ka baqa oo ha ku caasiyina. Wa atiicuunii, anigana irsoo raaca, an idiin hoggaamiya. Wamaa as'alukum calayhi, idinku weydiisan maayo diinkani soo gaarsintiisa ama sheegiddiisu, min ajrin, ujro iyo abaalgud idinkama dooni maayo. In ajrii, ujradayda ama abaalgudkaygu maba saarna ilaa calaa rabbi alcaalamiina waxaanan ka ahayn. Atutrakuuna, ma laydinkaga tegayaa, aaminiina xaal aad tihiin kuwa bad qabo ama nabad qabo, fii maa haahunaa, waxaan halkan ku sugan oo nimcahood ku dhex nooshihiin, ma ladiin dayni oo ma sidan aad u noolaanaysaan? Fii jannaatin, waxaad ka beddelaysaa maada hora, fii maa haahunaa. Fii jannaatin miyaa ladiin daynayaa, beero iyo wacuyuunin ilo iyo wa zuruucin badar, wa zuruucin badar ama beero miyaa ladiin daynayaa ama dalag saad u taqaanid, iyo wa nakhlin timir, dalcuhaa miraheedu ama dhuubkeedu hadiimun biseyl uu yahay, matanaa ladiin dayn doonaa? Sooba ladiin dili maayo. Watanxituuna, waxaad ka qorataan, buyuutan guryo ayaad ka qorataan, min aljibaali buuraha, farihiina iyo faarihiin labadaba waa la akhriyey. Farihiina xaal aad tihiin kuwii kibraayo xadgudbaayo, ama faarihiina idinkoo farsan. Fattaquu allaha wa atiicuun. Walaa tutiicuu, ha ateecina oo ha u hoggaansamina, amra almusrifiin, xadgudbayaasha gaalada ah arrinkooda taladooda ha u hoggaansamina. Wa aladiina kuwa yufsiduuna fi lardi, arrada dhexdeeda fasahaadiyo, walaa yuslixuuna aanan hagaajinin oo aan samaynayn, kuwaas arrintooda ha raacina. Intaasuu ku yidhi. Waxay kaga jawaabeen waan arki doonaa. Nimankan Thamuud la yidhaahdo, caadka labaadna waa loo yaqaanaa caad athaani. Waay nimankan waxay ka soo farcameen qoladii hore oo caad ah, caad aluulaa iyo caad athaaniya marka qaar la kala yidhahdaa. Caad aluulaada Qur'aanka lagu sheego waa kuwii hore, caadu Iramna waa kuwaas. Kuwaana caadkii labaadna waa la yidhahdaa, Thamuudna waa la yidhaahdaa. Oo Waa qolo markii ay nabigeeda caasisoo la halaagaba, intii yar oo muslimtay oo nabiga raacday oo badbaaday ayaa fufa oo farabata, oo markii dambe haddana qaarkood gaaloobaan, markaasay haddana halaag kale haddana lagu ridaa. Kuwan kuwii hore marka ka soo jeedaan ilmo Caad weeye asalkooda. Intii reer Caad ka badbaaday oo Nebi Huud la badbaaday oo marka haddana badatay oo qowmiyad dhan noqotay oo haddana magacan la baxday. Nabigaana loo diray marka Saalix la yidhaahdo, siday nebiyaasha kale qolooyinkooda u waaninayeen buu u waaniyey. Marka wuxuu ku yidhi, war waxaan barwaaqood ku dhex jirtaan ma lidiin dayn doonaa ama mutamaliso ma lidiin dayn doonaa? Nabadqabkan miyaa lidinku dayn doonaa idinku bad ku qabo? Nimcooyinkii wax ka tilmaamay, beero iyo biyo iyo beerahoo laba noocahoo, kuwa hor waa beergeedaad jannaadka, kuwan kalena waa inta badarka ka baxo weeye ama dalaga ka baxo. Nacam, timir nooceeduu tilmaamay. Wuxuu tilmaamay nimankan xoog uu Ilaahay ku manaystay oo lixaad waxay u leeyihiin guryahay dhisteen intay daayeen ay buuraha tagaan ay boorihii ay ka qodan jireen guryo ka samaysan jireen, xataa dhagxaanta intay qodaan ayay guryo ka samayn jireen. Maryaha qaar ayagoon u baahneenay sidaa yeelaan, maryaha qaarna xilliga qaboobaha iyo xilliga kuleelaha. Waxay leeyahay xilliga qaboobaha guryaha ay deexooyinkii bannaanaha ka dhisteen ayay xilliga kuleelaha usoo galbanayeen, xilliga qaboobahana guryaha ay buuraha dhexdooda ka samaysteen ayay ku galbanayeen. Idan awooddaasaad laheedeen wa lixaadka, watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Idan waxaa nimco ee barwaaqood ku jirtaan ma ladiin dayn doonaa? Su-aasha macnaheedu waxaa weeye isku halmaamina, ladin dayn maaye. Ku noqono, kadabat waxay beeniyeen Thamuudu qowmiyadda la yidhaahdo almursaliina, rasuulladii Allah ayay beeniyeen, maadaama rasuulkoodii Saalax ay beeniyeen. Id mar bay rususha beeniyeen, qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood oo fi nasabi ah, nasabkiiyo dhalashadu walaal uga yahay, Saalixun magaciisana yahay, uu ku yidhi alaa tattaquuna, war soo baqi maysaan oo Alla ka cabsan maysaan? Waxaan yidhi su-aashaas macnaheedu waxaa weeye faritaan uu leeyahay ittaqu llaha, war Alla ka baqa. Innii lakum, anigan idin waaninayo, ninkan ahay haddaad i weydiisaan, lakum idinku waxaan idin ahay rasuulunaan adin ahay adeeg amiinun ahoo aamina oo Allah soo adeejiyey oo adeeggaa u aaminay ayaan ahay, oon marna idin khiyaamaynayn. Ee fattaqu llaha, Alla ka baqa, wa atiicuunii, anigana isoo raaca oo i rumeeya. Wamaa as'alukum, idinkuma weydiisanayo ama idinkama codsanayo, calayhi ay cala tabliiqi, soo gaarsintu oon diinka idiin soo gaarsinay daraaddeed, min ajrin, ujro idinkagama doonayo, abaalmarin ma idinkaga doonayo. In ajriya ma ahaanin abaalgudkaygu ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbulcaalamiin korkiisa unbuu ahaaday, asaa kafaalo qaaday. Amaa idinka wax dhaqaale idinkaga dooni maayo. Atutrakuuna, inta marka wuxuu xusuusinaya nimcooyinka ay maanta ku sugan yihiin oo ku jiraan inaynan joogto u noqon doonin oo aynan isku halmaamin. Wuxuu yidhi atutrakuuna, war ma ladinkaga tegayaa, aaminiina xaal aad tihiin kuwa ammaan iyo nabad ku sugan, fii maa haahunaa, waxaan halkan ku sugan dhexdooda miyaa ladinkaga tegaya? Waxaan barwaaqo oo inta ku sugan dhexdooda miyaa ladinka tegaa? Weligii sidan miyaad uga jiraysaan? Fii maada hore ka bedel, atutrakuuna ma ladinkaga tegayaa wey. Fii jannaatin, beera dhexdooda miyaa ladinkaga tegay, beergeedaad, wa cuyuunin, ila durdurho biyo dhexdooda miyaa ladinkaga tegayaa, wa zuruucin, beere iyo badar ama dalagyo dhexdooda miyaa ladinkaga tegayaa, wa nakhlin, timir oo talcuhaa miraheeda, talciga asal waxaa la yidhahdaa dhuubka kor u baxa oo ay miraha ka dhex baxaan, intaasi waa miraha laftooda. Timir oo talcuhaa miraheedu hadiimun, biseel soft ay yihiin miyaa ladinka tegaad weligeen sidaan u haysan doontaan? Oo watanxituuna aad ka qorataan buyuutan, guryo aad ka qorataan ood ka samaysataan, min aljibaali, buuraha, Farihiina xaal aad tihiin kuwa kibraayo, xadgudbaayo, ama faarihiina idinkoo ah kuwa farsamo yaqaan ahoo sida guryahaas loo qurxiyo loo wanaajiyo yaqaano. Fattaquu llaha, war Alla ka baqa, waxaa heli maysaane ha isku halmaamina, Alla ka cabsada oo caabuda. Wa atiicuunii, aniguna isoo raaca oo ii hoggaansama. Walaa tutiicuu, ha u hoggaansamina, amra almusrifiin, xadgudbayaasha xadkii xaqahay gudbay oo xaaraamtii u gudbay, baatilkii u gudbay, kuwaas arrintooda ha u hoggaansamina oo ha ateecina. Aladiina waa kuwa yufsiduuna fasahaadiyo fi lardi, dhulka dhexdiisa waxay ku kharbudaan, bilkufri waalmacaasi, dhulka dhexdiisa kuwa fasahaadiyo gaalnimo iyo dembi gaboodfal ku fasahaadiyana, kuwaa wayee ha raacina arrintooda oo walaa yuslixuuna aanan marna u xagaajinayn. Intaasuu ku waaniyey. Qaaluu inamaa anta min almusaxariin, maa anta ilaa basharun miluna, fa'ti biaayatin in kunta min alsaadiqiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, inamaa in kaleba ma ahayn anta adiga Saalixow min almusaxariina, kuwa la sixraad ka mid tahayba. Nin sixran oo wuxuu ku hadlayaba aanaan ogeen oo maskaxdiisaba aan joogin baa tahay. Waa mid. Midda labaad, maa anta adigu maba tihid ilaa waxaan ahayn basharun dad miluna innaga oo kale ah. War maxaadna dheertahood noo sheegan kuga raacna adiga raacana leh. Ee fa'ti keen haddaba biaayatin, mucjizo keen, in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegayo nabinimada ku run sheegaya haddaad ka mid tahay, haddaba mucjizo aan kuga raacno keen. Gaal hadal kharaara. Nacam, ninkii sida ogaanto ula hadlay, wixii ogaantoo xigmad ahaa uu sheegay, jawaab kow waxay kaga bilaabeen: war waadba sixran tahay, maxaad noo sheegi? Markaadii horena sideeda maxaadna dheereed, annagaadna la mid ahayd, maxaad nagu dhaantaa ood annaga noo sheegaysa oon kuga raacnaa? Haddaad run sheegaysid waxaan kuga raacno mucjizo ah khaariqulcaada ah na tusi. Waayo aan ku noqonno. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii qoomkiis ahaa, innamaa inta in kaleba ma ihid, wax kaliba ma tihid, keliya waxaad un tahay min almusaxariina, kuwa la sixray oo asalkoodaba sixirka doqomeeyey ayaad ka mid tahay. Maa anta adigu ma ihid asalkaaga horeba ilaa waxaan ahayn basharun dad miluna annaga la mid ah. Sixirka hortiisaba waxaad ahayd qof annagana la mid ah oon waxba nagu dhaamin. Ee fa'ti keen haddaba biaayatin, mucjizo keen oo nabinimadaada na tusiso, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, runsheegu haddaad ka mid tahay, haddaba mucjizo keen. Mucjizo keen markay leeyihiin low uu keeno inay rumeeyaan ma wataan, waa xujeyn maahina xaqdoon maaha. Waatan mucjizadii haddaba. Qaala haadihi naaqatun lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabu yowmin cadiim. Qaala wuxuu yidhi, ayaga soo kuma xujaynin mucjizo, wuxuu yidhi haadihi middan idin hortaagan ood aragtaan, naaqatun horta waa hal, lahaa waxay leedahay shirbun kal bay leedahay, walakum idinkuna waxaad leedihiin shirbu yowmin macluumin, maalin la yaqaana kalkii ayaad leedihiin. Biyaha deegaanka dhulka ka jira ayadana maalin bay leedahay, idinkana maalin baad leedihiin. Haddaba waa digniina, walaa tamasuuhaa ha ku taabanina hashan, bisuu'in xuma ha ku taabanina, oo faya'khudakum uu idin qabto markaa cadaabu yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkiis yuuna idin qabanin way od halaagsantaan. Maxay sameeyeen waan arki doonaa. Markay dhaheen fa'ti biaaya in kunta min asaadiqiin, wixii ay dalbadeen oo mucjizo ahaa ayaa loo keenay. Waxaa la leeyahay, waxay yidhaahdeen dhagaxani, dhagax meesha ahaa, dhagaxin ayay dhaheen hal nooca ka soo saar.
Allah u soo saaray hashii nuuci ay tilmaansadeen ah, maadaama ay xaqii xujo kala hortageen, rasuulkii Allah oo loo waxyoonay ay xujeeyeen, Allana hashiiba ku xujeeyey. Hal geel caadiya ma ahan, waa hal mucjizo ah, waa hal wixii biyo oo dhulka ka jiraaba iyada cabi maalinka, iyaga oo dhan maca xoolahoodiina maalina la isugu geeyey. Kal soo lama yidhaahdo, kalkeyga iyo kalkaaga sooma dhan xoolo jirta. Marka waxaa la yidhi kalay leedahay, ana zaamu na nyinyi muna zaamu nyingine. Marka intii bay u qaadan waayeen. Hal waxaa la yidhi xoolahaba xataa markii arkaan ay ka fiigayaan maroodi ka weyn, le hal caadiya ma ahin. Marka wuxuu ku yidhi tani waa hashi Allah. Naam, culammada waxay leeyihiin maalintan ay mid cabi mooye, maalinta kale caanayba ku wada deeqdaa. Calaa kulli, nabi sal wuxuu ku yidhi tan waa hal Allah. Inta naaqatun hal unbaa la dhehi, meelo kalen waxaa lagu sheegay haadihi naaqatullaahi lakum aaya fadaruuhaa ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabu yowmin qariib. Marka wuxuu yidhi hashani waa hal Allah, biyaha dhulka yaalana maalinay ku leedahay, idinkana maalin baad leedihiin. Nin waliba maalin la yaqaanuu leeyahay macluuma. Ee hashani xumaha ula tegina, dhibaato u geysanina oo dhibkiina yuuna ka dhalani. Naam, meelahan qaar wuxuu ku yidhi cadaab degdeg ah ku yimaado. Aan ku noqonno, qaala wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Saalex, haddaad xujo iga dalabteen iyo mucjizo, haadihi middan naaqatun waa hal, lahaa waxay leedahay shirbun kalay leedahay oon looga tegaynin kalkeeda. Walakum idinkuna waxaad leedihiin ayuha Thamuud, reer Thamuudow, waxaad leedihiin shirbu yowmin macluum, maalin la yaqaano kalkeeda ayaad idinkana leedihiin. Kalkeeda ayaan looga tegayn waa hasha, marka kalkiina idinku imaan maysee. Walaa tamasuuhaa ha ku taabanina, bisuu'in xumi ha ku taabanina hasha oo dhib ha u geysanina, faya'khudakum ciqaabta fiiri dhaqsiba waa degdeg. Alfaa'u maxay faa'iidaynaysay? Altartiibu waaltacqiib, kala dambayn iyo isla saarnaaw. Mar alla markay hasha dhibka u geystaan degdegba maxaa ugu dhacaya? Dhib ayagaan uga dhacay. Oo faya'khudakum uu idin qabto way markaa cadaabu yowmin maalin cadiimin oo weyn ciqaabkiisa uu idin qabto. Maalinta wuxuu ku weyn yahay way dhibka dhexdiisa dhacaya weynaynaya. Nacam, facaqaruuha faasbaxuu naadimiin faakhadahum alcadaab ina fi dalika laaaya wma kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Facaqaruuhaa hashii bay boqneeyeen, feelasha ay ka gooyeen. Faasbaxuu waxay noqdeen bacda caqrihaa hasha dilkeeda ka bacdi naadimiina kuwa shallaayo ama qoomamooda. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaabkii looga digay. Cadaabka waa la macrifeeyey, cadaabkii looga digay ayaa qabtay. Ina fii dalika la aaya wamaa kaana ma ahayn akharuhum badankooda mu'miniina. Wa ina rabbak, nacam, hashaana ku taabanina soo lama dhihin, dhibaato u geysanina yuuna dhib idinku dhacine. Hashii bay dileen. Caqriga asalkiisa luqa ahaan neefka boqnaha ama feelasha laga gooya way lugaha dambe taagsiga laga jaro. Facaqaruuhaa hashii bay boqneeyeen oo dileen. Dilkeegii muxuu ku noqday? Fa asbaxuu naadimiina, kuwa ka shallaayo oo ka qoomamooda ayay noqdeen. Waxa dhib ahoo ka dhashay arrintaa, dhibka ka dhashay waa maxay? Fa akhadahum alcadaab, halaaggii baa qabtay. Cadaabka kan kii aakhara weli waa u dhiman yahay, kan kii halaaggii weeye adduunyada. Cadaabkii looga digayey, cadaabkii looga digayo la macrifeeyey, waad u jeedaa, cadaabkii baa qabtay baa la yidhi. Waa mid hore looga digay. Rabbina wuxuu yidhi ina fii dalika arrintaasi Qoladan baabi'intooda iyo mu'miniinta badbaadintoodu la aayatan ayaa ku sugan, cibro ama tusaale lagu cibro qaato, tusaale wax lagu arko ayaa uga sugan. Wamaa kaana ma ahayn akharuhum badankooda qoladaa ama akharu nnaasi dadka, siduu Rabbi u yidhi wamaa akharu nnaasi bimu'miniin, ma ahin waay mu'miniina kuwa wax rumeeyo. Wa ina rabbaka rabbigaaga lahuwa isaga keligii ayaa ah alcasiizu alla adag way awood badanoo adkaado addoommadiisa ka adag, alraxiimu bihim una naxariis badan. Kadabat qowmu luutin almursaliin id qaala lahum akhuuhum luutun alaa tattaquuna inii lakum rasuulu amiin fattaquu allaha waatiicuun wma as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila cala rabbi alcaalamiin ata'tuuna aldukraana min alcaalamiin watadaruuna ma khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Nacam, qisadii afraad ma mastii shanaad wey, tii shanaad wey. Nacam, waxaa u horeysay tii Nabiyullaahi Muusa, tii Nabi Ibraahima tii labaad ahayd, tii Nabi Nuuxa tii saddexaad ahayd, tii Nabiyullaahi Huud tii afaraad ay ahayd, tii shanaadna waxay ahayd tii Nabiyullaahi Saalix. Tani waa tii lixaad. Rabbi wuxuu yidhi kadabat way beeniyeen qowmu Luutin nimanka la yidhaahdo Nabi Luut qowmkii loo diray almursaliina rasuushii allay beeniyeen. Id mar bay ahayd beeninta qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood, dhaqankuu walaal kala yahay kan dhalasho kuma ahin, Luutun magaciisa yahay, alaa tattaquuna muwaadan baqayn alla ka baqayn, innii lakum waxaan idiin ahay rasuulun amiinun aan idiin ahay, fattaquu llaha wal alla ka baqa, wa atiicuunii aniguna isoo raaca, wamaa as'alukum idinkaga weydiisan maayo calayhi diinka u sheegiddiisu min ajrin idinkaga weydiisan maayo, in ajrii ujradayda abaalmarintaydu ma saarna, ilaa waxay saaran tahay un calaa rabbi alcaalamiin unbay saaran tahay. Ee ata'tuuna ma waxaad u tagtaan oo wax ka doonataan addukraana ragga miyaad wax ka doonataan oo min alcaalamiina bani aadamka ah, oo watadaruuna aad ka tegaysaan maa wixii khalaqa lakum uu idiin abuuray rabbukum Rabbigiin wixii in aad ku raaxaysataan uu idiin abuuray oo min aswaajikum haweenkiinna ama afooyinkiinnana ma ka tegaysaan oo waxaanba ladinku talagelin miyaad aadaysaan? Bal maya antum idinku qowmun dad baa tihiin caaduuna oo xadgudbay. Nacam, qoladan Nabiyullaahi Luut loo diray dadkan badi waxay degi jireen dhulkan hadda magacan beenbeenta ahoo Bariga Dhexe la yidhaahdo loo bixiyey. Bariga Dhexe waa magac dhagar, magac dhagareed wey oo been lagu sameeyey oo niyo xun lagu sameeyey oo qasad xun laga lahaa. Marka badi dhulkan Caada ugu horreeyey, qowmu Nuux iska dhaaf, Caad waxay degi jireen Axqaaf, Yemen dhulka hadda loo yaqaano. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir meel aan Xadramowt ka fogeen bay ahaydba meesha ay deganaayeen Axqaaf lafteeda. Wadkur akhaa Caadin id andara qawmahu bilaxqaaf, meesha ugu digay intay ahayd Axqaaf ay ahayd. Kuwa Yeman ay ahaayeen, kuwan kalena shibhu aljaziira alcarabiya waqooyigeeday ahaayeen. Kuwaana uga fogaa qowmu Luut dhulka hadda Urdun loo yaqaano. Halkii lagu halaagay waxaa la yidhahdaa waa meesha haddan Baxrulmayit loo yaqaano, Dead Sea, waxaa la leeyahay waa halkii ayaga lagu halaagay. Qowmu Saalixna waaba ka sokeeyeen oo dhanka Sacuudiga xuduuddeeda ay ku soo xigeen. Idan dee aagaxaas ahayd deegaan isu wada dhowdhow ayuu dhulka ahaa. Nabiyullaahi Luut Nebi Ibraahim baa adeeru ahaa. Marka waa waqti iskala tegeen Masar oo isla aadeen meesha la yidhaahdo oo yidhi waqaala innii muhaajirun ilaa Rabbii, Shaam uula soo haajiray. Markaas Luut dadkii rumeeyey oo soo raacay buu ahaa. Fa aamana lahu Luut wa qaala innii muhaajirun ilaa rabbi.
Markii uu la soo haajiray kabacdi ayaa alla haddana nabinimo isaga siiyey. Dhulkan waxay ahaayeen bale dhowr magaalo. Magaalo Saduum la yidhaahdo ayaa u weyneed, halkaas ayaa loo diray. Qolada marka deegaankaas jirtay, joogtay, deganeed oo loo diray kama dhalan. Allah inta wuxuu ku sheegay walaalnimo. Walaalnimada tii Nebi Huud waxay ahayd walaalnimo dhalasho, diinay isku diideen mooye dhalasho way wada dhasheen. Tii Nabi Saalex sidaasay ahayd, walaalnimo dhalashay ahayd, diin unbaa la isku diiday. Amaa tan Nabi Luut walaalnimadiisa la dhaqan deegaan way maahine, ma aha walaalnimo dhalasho ma aha. Qoladan kama dhalanin, laakiin waa loo diray, waa la dhaqmay oo waa la deganaa. Ku noqonay qisada, Rabbi wuxuu yidhi: kadabat, waxay beeniyeen, qowmu Luutin, in badana sheekadooda soo marin iyo qaababkii loo halaagay, almursaliina ayay beeniyeen. Rasuulladii alla gedigood way beeniyeen maadaama ay Nabi Luut beeniyeen. Id mar bay beenintooda ahayd qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum, walaalkood oo dhaqanka iyo deegaanka la wadaagay, Luutun magaciisa ahaa. Luut waxaa la yidhahdaa waa ina Haaraan ina Aazar. Aabbihii waxaa la dhihi jiray Haaraan. Haaraan ayaa ina Aazar ah oo Ibraahim walaalkii ahaa. Idan walaalkan sidaa weeye oo dhaqanka ah. Markuu ku yidhi way alaa tattaquuna Allah, war alla soo ka baqi maysaan? Su-aasha macnaheeda waan soo marnay, alla ka baqa weeye. Innii aniga lakum waxaan idiin ahay rasuulun oo amiinun aamin ah, adeeg aamin ah oo Allah aaminay, xilkana loo aaminay, nacam, daacadna idin ah oo lidinkiin aaminay ayaan ahay. Fattaquu llaha, alla ka baqa, xumahay gaalnimada iska daaya. Wa atiicuunii, aniguna isoo raaca oo i hoggaansama. Wamaa as'alukum, idinkaga baryi maayo ama idinku weydiisan maayo, calayhi ay cala tabliiqi, soo gaarsintu oon diinta idiin sheegayo, min ajrin, ujro idinkagama raadsanayo. In ajrii, ujradaydii abaalmarintayduba ma saarna, ilaa waxay saaran tahay un calaa rabbi alcaalamiin. Ata'tuuna adukraana, xume ay samayn jireen oo dunida ayaga ay ugu horreeyeenba, siduu Rabbi meel kale ku tilmaamay uu ku yidhi: maa sabaqakum biha min axadin, qof idinkagama hormarin baa layidhi. Adduunyadana maanta waxay u tahay ilbaxnimo, waxay u tahay horumar. Dadka aan hiigsanno oo dadka hormari aan dhahno waa dunita ictiraafsan oo sharci u qoratay oon waxba laga sheegi karin inay laba rag wax kala doontaan. War rag xaggee wax laga doontaa? Waa musqule. Ma meel aan musqushi ahaanaa jirta? Hakuna, ma jirto. Marka maanta ilbaxnimo weeye, dunida waa ictiraaftay. Xisbiga adduunyada maanta uga horumarsan oo uga awoodda badan oo uga dhaqaalaha badan oo uga ciidanka badan, dhan waliba uga xoog badan, mabdi'iisa asaaskiiska kow hay ku jirtaa. Taraamaaba roonay oo xisbigiis wax diidayeen. Waa wax ajaab leh adduunyada. Bal heer waxaa la joogaa dowladaha lagu qasbo, dowladaha laga awood roon yahay oo shilimaadka loo soo turtuuro, heer la jooga lagu qasbo ayaa la jooga. Idan waa wax yaab leh. Qoladan marka dadkii ugu horreeyey oo waxaa bilaabay weysaqajaanimadaa bilaabay, siduu Rabbi u tilmaamay wax ugu horreeyana aanan jirin. Marka Nebiyullaahi Luut arrintaasuu ka waaninayay, wuxuu ku yidhi: ata'tuuna, ma waxaad u tagtaan, tegitaan waad garani, addukraana, labka, labka miyaad u tegaysaan oo wax ka doonanaysaan, oo min alcaalamiina ee min bani aadam, labka dadeed miyaad wax ka doonataan wey, waaba yaab. Oo watadaruuna, aad ka tagtaan, maa wixii uu khalaqa lakum idiin abuuray rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin abuuray inaad wax ka doonataan ood ka awlaadaan, oo min aswaajikum, xaasaskiinna ama afooyinkiinna ah, maad ka tegaysaanoo aad musqusha aadaysaan? Bal idinku dhacday. Wuxuu bal waaba yaabay, antum idinku qowmun dad baa tihiin caaduuna xadgudbay, xadkii xalaashii gudbay, xaaraam u gudbay, xadkii caqliga ka gudbayoo doqonnimo u gudbay.
Xadkii akhlaaqtii ka gudbayoo saqajaanimo u gudbay dhan waliba, sidaasuu isaga ku yidhi. Qaaluu lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, laa waa dhaar wey, ilaahyadeennan ku dhaarannaye, in lam tantahi haddaadan joogin, yaa Luutu, Luutow, haddaadan joogin dhaqankeenna dhaliishiisa aadan ka joogin, latakuunanna noqotay oo noqotay min almukhrajiina kuwa la saaro dhulka laga bixiyo la eriyo fagrant la siiyo, kuwa ayaad ka mid noqoni, kuwa la tarxiilayo ayaad ka mid noqon. Maxaa dhacay? Saqajaanimadeedaad wax ka sheegtay. Horaan u soo maray Suurat Alacraaf iyo meelo Rabbi uga hadlay oo yidhahdeen akhrijuu ahla Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Ayagaa isla hadlay, waxay dhaheen war reerkani dalka ka eriya, saara dhulka laga bixiyo. Maxaa looga bixini? Waa ka dad ka fanfanayo musqulahan gelitaankooda. Innahum unaasun yatataharuuna, dad ishufaaya wey, dad isnadiifinaya wey. Maxaa iska la nadiifiya? Musqul gelitaankeeda wax iska nadiifiyeen, wax adduunyada maanta ku ilbaxday. Subxaana Allah, subxaana Allah. Idan inta waa la soo koobaye, handadaadooda keliyaa la sheegay, wixii kale meelo kalea lagu sheegay, meel hore meel dambe waa ku imaan doonaan. Idan warkooda aan ku noqonay xumaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, dhaar weeye, lain lam tantahi haddaadan joogin, yaa Luutu, Luutow, haddaadan ka joogin waxa aad sheegaysid oo dhaliisha ah, latakuunanna noqotay oo noqotay min almukhrajiina kuwa la bixiyo oo min bilaadina dhulkeenna laga bixiyo laga eriyo. Waa waxa dadka maanta xukunka haysto dowladaha, waxaa weeye ninkii xoogaa mucaarad ku noqdaaba oo waddanka laga dhoofiyo, waddanka waa laga eryanaya bagrant. Qaala inii licamalikum min alqaaliin rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun. Qaala isna wuxuu ku yidhi innii aniga min alqaaliina kuwa u caraysan ayaan ka mid ahay licamalikum shaqadiinnan, kuwa diidan oo ka caraysan waxaanaad samaynaysaan ayaan ka mid ahay. Kadibna haddii awoodii loo sheegtay xoog, asna alluu cuskaday, wuxuu yidhi rabbi, rabbigeeyow, najinii iga badbaadi, iyo wa ahlii reerkayguba ka badbaadi, min xagga maa yacmaluuna wax ay samaynayaan. Sidaasuu Allah ku baryey. Nacam. Qaala wuxuu yidhi markii ay ama ay u hanjabeen inay dhulka ka erinayaan, wuxuu ku yidhi innii, weli waa ku dhiiran yahay warkiis, ma jilba dhigan, ma madax hoorsan, uma foorarsan. Wuxuu ku yidhi innii anigu min alqaaliina kuwa caraysan. Qala waa cara soo maaha, maa wadacaka rabbuka qala waa cara naceeb weeye xambaarsan. Innii aniga waxaan ahay min alqaaliina kuwa caraysan oo naceb licamalikum camalkiinan ayaan ka mid ahay. Kadibna wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, najinii iga kori ama iga badbaadi, iyo wa ahlii reerkayguba ka badbaadi, min xagga maa yacmaluuna wax ay samaynayaan. Laba arrimooduu ka codsanaya in laga badbaadiyo. Mid waxa weeye xumahan ay samaynayaan inay reerkiisa la soo galaan, xumahooda Allow iga badbaadi. Kan labaadna xumahooda ciqaabta ka dhalan doonto inuu Allah ka badbaadiyo. Idan waxa ay samaynayaan iyo waxa ka dhalan doonaba Rabbi ou iga badbaadiyo. Qaala tacaala fanajaynaahu waahlahu ajmaciin ilaa cajuuzan fi lghaabiriin ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. Qaala tacaala rabbi wuxuu rabbixin nooga sheegay in ducadiisii iyo baryadiisii uu Rabbi aqbalay. Wuxuu yidhi fanajaynaahu waan badbaadinay ama korinay Nabi Luut. Wixii ka badbaadintooda u codsaday laftiisa waan ka badbaadinay, wa ahlahu reerkiisana waanba ka badbaadinay ajmaciina dhammaantood, ilaa markii laga reebo Waxaanan ka ahayn cajuusan habar kaanat ahaatay fi lghaabiriina kuwa haray oo halaagga ku dhex haray ka mid noqotay. Nacam, taasi waa afadiisii oo ay gaalnimo u qarsooneed, uusan isaga ka warhaynin Allah mooye. Nacam, kuwayaalaha uu Rabbi noo sheegay ku tilmaamay ka mid tahay qofka hadduu gaal yahay ama uu xun yahay qaraabadiisa oo wanaagsan inayn waxbaan u qaban karayn. Fii suurati ataxriim aakhirkeeda, wadaraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin, waxba umay qaban. Fakhaanataahumaa fi ddiini, fi lakhlaaqi maaha, gogosha kumay khiyaamaynin, laakiin waxay ku khiyaameeyeen fi alcaqiida, diinta. Nacam, waxaa amar lagu siiyey soomaha inay naarta galaan marka waqiila udkhila annaara. Nacam, idan taa weeye, reerkii kale intoodii kale waa la badbaadiyey ilaa waxaanan ka ahayn cajuuzan habar weeye fi lghaabiriina kuwa haray ku dhex hartay wey. Lafdigan ghaabirka waxaan idhi laba wajiilow, maadina waa noqtaa, baaqina waa noqtaa. Idan haddaad maadi ku fasirto kuwii tegay oo halaagsamay ka mid noqotay wey. Haddii aad baaqi ku fasirtana, Nabi Luut waa kii la yidhi reerkaaga la bax habeennimo dheelbi, oo la yidhi adiguna daba soco, gadaalna ha soo fiirinina, walaa yaltafit minkum axad. Idan ayada way hartay, meeshan maxay noqotay? Way hadhano, maxay ku dhex hartay? Halaagii. Ummaddii markii la halaagay, Nabi Luut iyo intii raacday ayaga waa hareen, nolol ay ku hareen. Ayada maxay noqotay? Waa tagtay, adduunya waa ka tagtay. Haddaad baaqiyan marka maadi ku fasirtana saasay noqona, waa tagtay, halaagsantay. Haddii aad baaqi haritaan ku fasirtana, markii ciddaan labsamata bixinay oo ay magaalada ka baxayeen, hiya baqiyat fi lmadiina, magaalada ay ku dhex hartay, ayaga waa ka hartay, noloshiina maxay noqotay? Waa tagtay, waa laga qalliyey. Marka ilaa waxaanan ka ahayn way cajuuzan habar oo fi lbaaqiina, fi lghaabiriina kuwa haray oo halaaga ku dhex haray ka mid noqotay mooye. Uma badbaadintii iyo ahalkiisa aan badbaadinay ka bacdi, dammarnaa waxaan baabi'inay oo aan tirtirnay alaakhariina kuwii kale. Nabi Luut iyo ahalkiisii inta raacday oo rumaysay waxaanan ahayn intii kale alaakhariina waan baabi'inay. Qaabkii loo baabi'iyo Rabbi wax yar ka taabtay. Wuxuu yidhi wa amtarnaa waxaan ku raawinnay calayhim dushooda mataran raawin, dhagxaan baan roob uga dhignay. Fasaa'a waxaa xumaaday mataru lmundariina kuwii loo digay, cadaab alle looga digay oo digniintii iska diiday raawintoodii, kuwan ayaa ugu xun wey. Nacam, meelo kaleu Rabbi idoo faahfaahsan uga warramay oo yidhi in dhulka oo dhan lala rujiyey oo haddana amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Markii dhulkii ay fadhiyeen oo dhan, deegaankoodii oo dhan baa dhulka laga qoonqaaray oo kulligiisa Jibriil kor u qaaday. Markii meelo sare u geeyey cirka ku dhow baa haddana afgembi loo soo rogay. Dhankii ayaga dusha sare aheyd oo ay dhulka uga noolaayeen ayaa hoos la mariyey. Waa tii uu Rabbi ka warramay, fajacalnaa caaliyahaa saafilaha, sara jirihii dhulka ayaan ka yeelnay saafilahaa hoos jiraheedu. Ayagii iyo meeshay ku noolaayeenba waa la gembiyey. Intaa loogama ekaana, dhagxaan baa haddana roob looga dhigay. Intii dhagxaantii kaliya inta lagu sheegay waa qisooyinka meelaha badan waa laga gaabiyey. Rabbi wuxuu yidhi wa amtarnaa waxaan ku roobaynay. Roob ma jiree, waa raawin, ile roobka waa raxmade. Calayhim korkooda waxaan ku raawinay oon ku daadinay mataran dhagxaan roob oo kale ah Ayaan ku raawinay. Fasa'a waxaa xumaaday mataru lmundariina, raawinta kuwii loo digay. Mundariin waa ismu mafcuul, loo digay oo digniintii iska diiday, raawintoodii ayaa xumaatay. Ina fii dalika, arrintaasi, la aayatan ayaa ku sugan, cibro ama tusaale. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum badankooda dadku ama qoladaa badankooda ma ahaanin mu'miniina kuwa rumeeyey. Wa ina rabbaka, rabbigaaga, lahuwa isaga keligii ayaa ah alcasiizu, alla adag awood badan, alraxiimu naxariis badan. Qoladana warkood intaasaa looga baxay. Kadaba asxaabu leykati almursaliin id qaala lahum shucaybun alaa tattaquun inii lakum rasuulu amiin fattaquu allaha waatiicuun wma as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila cala rabbi alcaalamiin. Awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqistaasi almustaqiim ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. Qisadii toddobaad ugu dambeysay. Nacam, qisadani waa qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qowmkiisii. Rabbi wuxuu yidhi: kadaba waxaa beeniyey asxaabu laykatin waa la akhriyey, asxaabu laykana waa la akhriyey oonan hamse lahayn. Qoladii kaynta ama geedka caabudaysay ayaa almursaliina beeniyey. Id mar bay beeniyeen qaala lahum uu u yidhi hee Shucaybun. Maxaa meesha ka maqan? Akhuuhumaa meesha ka maqan oo Shucayb iyagu ka dhashay, maxaa walaalnimada looga diiday? Waa u soo noqonayna. Markii Shucayb uu ku yidhi: alaa tattaquun, war soo alla ka cabsan maysaan? Innii lakum rasuulun amiinun aan adiin ahay, fattaquu allaha wa atiicuuni, war alla ka baqa, anna isoo raaca. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Intaan waa intii nebiyaasha aan ku soo marnay. Wuxuu ku yidhi: owfuu, oofiya oo kaamila, alkayla, beego, weelka beega ama beegistiisu kaamila, walaa takuunuu ha noqonina min almukhsiriina, kuwa kala dhantaaloo kala dhidhimaya oo kala naaqusyahay ha noqonina. Wazinuu ku miisaama bilqistaasi, miisaan almustaqiimi toosan oo saxanoo cadaaladda ku miisaama. Walaa tabkhasuu ha ka naaqusinina annaasa, dadka ha ka naaqusinina, ashyaa'ahum, waxyaalkooda, xuquuqdooda ha ka naaqusinina. Walaa tacthaw ha ku hase hallaynina fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaad tihiin kuwii wax qarbudo ama qarribo. Wattaquu ka baqa Allaha, war alla ka baqa, aladii allaha khalaqakum idiin abuuray oo wakhalaqa abuuray aljibillata alawaliina, ummadihii hore, makhluuqaadkii horena abuuray, Allah ka baqa. Nacam, qoladan markaas jawaabtooda waan arki doonaaye. Qoladan la yidhaahdo asxaabu leyka, asxaabu rasina waa la yidhaahdaa, reer Madyanna waa la dhahaa. Ma kala yihiin oo saddex qolo miya? Waxaan dood qabin saddexda qabiilba, saddexda qoloba wixii loo diray inuu Nabi Shucayb yahay. Marka ma kala yihiin mise waa is yihiin? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ninka haysto fiiriya sida saxda ah, qoladan waxay ka mid yihiin reer Madyan. Way Madyan magaaladoodan waa la dhehi jiri, deegaanka magaciisana waa la dhehi jiri, qolada laftoodan waa la dhehi jiri. Hadda waddamo badana caasimadooda iyo iyaga isku magac yihiin, soo maaha? Sida Jabuuti oo kale. Jabuuti caasimadana Jabuuti la yidhaha, waddankana maxaa la dhahaa? Algeriana, Mexicona, ilaa waxaa city lagu dara waa la kala saaro. Idan nimanka iyagana waxaa la dhihi jiray magacaas ay lahaayeen, deegaankoodana magacaasuu lahaa, magaaladoodana magacaas ay lahayd. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Ibnu Kathiir waa nin Taariikhta ragga ugu baaca dheer ku jiro, ma aha nin muxadith mufasir keliya ah. Marka wuxuu leeyahay sida saxda waa isku qolo. Magacyahaanun aragnaaye, magacan Madyan la yidhaahdo qowmiyaddii guud ahaan magaceeda wey, ama deegaankii guud ahaan magaciisa wey. Meeshan oo Aykana wuxuu leeyahay geed ay caabudi jireen magaciisa wey, ama waxay caabudayeen geed ma ahayne, kayna ay ahayd, forest, meel hawd oo geedo badan kayn leh ayay caabudi jireen. Wathaniyiinta waa lagu yaqaanaa meel noocaas caabutaankeeda. Marka kayntii weye kuwan waxa lagu magacaabay kayntii ama geedkii ay caabudayeen ayaa Eyka la yidhaahda oo kaa waye kan loo nisbeeyey. Asxaabu rasina qoladan ay ka mid ahaayeenoo oo reer Madyan waxaa lagu magacaabay ceelkii ay ka cabi jireen ama ceelkii ay nebigoodaba ku duugeen ama ceelkaasi laftiisa ka cabi jireen oo la go' ay ku baceen. Sidii ahaadaam inta maxay isku yihiin uu leeyahay waa reer Madyan. Laakiin waxaan dood ka jiran laisku raacsan yahay intaba ninka loo diray inuu Shucayb yahay oo magaciisaba ku hor yaal. Waxaa noo hartay inta kaleb akhuuhum aa la dhahay. Nabi Luut xataa qoladiisan ka dhalanin akhuuhum aa la yidhi. Shucayb qoladan uu ka dhashay maxaa walaalnimada looga gooyey? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxaa looga gooyey meesha nimankan waxaa loo nisbeeyey oo looga abtiriyey waxay caabudayeen, sanabkii caabudayeen, ama ha noqdo geedo badan oo keyn ah ama hal geed ha ahaado, waxay caabudayeen kaa ayaa loo nisbeeyey. Shirkigaas ka fogeyn ayaa walaalnimada looga reebay. Maahayne meelaha kale Qur'aanka meelo badana akhaahum Shucayban ay ku jirtaa, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Idan xagga Madyan wuu ka dhashay qoladiisii wey inta, laakiin nimankan waxaa lagu magacaabay oo loo aaneeyey waa meel ay caabudayeen, ama geel geed ha noqdo ama geedo badan ha noqdeene, sidaasaa looga reebay buu leeyahay in isaga nisbadaas iyo abtirkaas lagula daro. Idaanan ku noqonay kadaba waxaa beeniyey asxaabu alaykati waa akhrin, asxaabu laykana waa akhrin, waana isku macno keliya, waxaa weeye naqlaadka luqada oo kale, waqtigayayna naga luminin. Almursaliina ayay beeniyeen. Id mar bay beeniyeen qaala lahum uu yidhi Shucaybun oo nabigii Alle u adeejiyey ah uu ku yidhi alaa tattaquuna, Allah soo ka baqi maysaan, macnaa Allah ka baqa weeye. Innii lakum rasuulun amiinun ayaan adiinahay, fattaquu llaha, war Allah ka baqa oo wax kale hala caabudina, wa atiicuunii, aniguna isoo raaca, isoo hoggaansama. Wamaa as'alukum, idinku weydiisan maayo, cala tabliiqi, diintan soo gaarsinteedu u sheegiddeedu, min ajrin, in ajriya ujradaydu maba saarna ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Awfulkayl, nimankan ganacsatay ahaayeen, inta qisadooda lagu hadlo waad aragtay, tii aad fiirisaa Alacraaf, tii Huud, inay nimankan reer Madyan ka tirsan yihiin waxaad ku garani waxaa un laga hadlaa alkaylu walmiisaan. Meeshaad ku martaba qisadooda tanaad ku arkay inay isku qolo yihiin aad marka garani. Nacam, wuxuu yidhi oofuu, oofiya oo kaamila, alkayla, suuska ama beegga si aad u taqaanid, wixiiba la beego ama la suuso, ama ha noqdeeno weel yar sidii bakeeri iyo koobi wax la mid ah, ama si wax ka weyn sidii tonog iyo wax ka weyn ha noqdeene, wixiiba wax lagu suuso ayaa kayl la yidhaahdaa. Idan beega ama suusidda oofiya oo inta laysku yaqaano way laisla ogol yahay kaamila. Walaa takuunuu, ha noqonina, min almukhsiriina, kuwa kala dhimo dadka khasaariyo oo dadka beegoodii wax ka kala dhimaaya ha noqonina. Wazinuu, xagga wuxuu ahaa beeg, intana miisaana loo yimid iyo kiilo. Wazinuu, ku miisaama dadka markaad wax ka iibsanaysaan, sokor, boonshe, bariis aad ka iibsanaysaan, wazinuu, ugu miisaama, bilqistaasi, miisaan wey almustaqiimi oo toosanoo sax oo cadaalad, waa kan laisla yaqaano. Ilayn rubac kiilaha waa la yaqaanaa qadarkiisa, nus kiilaha waa la yaqaanaa, kiilada waa la yaqaanaa, labada kiilo waa la garanay, soo maaha?
Waxa laisla yaqaano, curfiga laisla yaqaano wey waxa toosan. Idan miisaan sax ah oo cadaalad ah ugu miisaama. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha kala dhimina, ashyaa'ahum, ilaa qofka waxaanad ka iibsanaysid kuyle iisaar hadduu ku yidhaahdo asaa iskale xaqiisa u kaamila. Walaa tacthaw, ha ku hallaynina, fi lardi, dhulka dhexdiisa ha hallaynina, mufsidiina xaal aad tihiin kuwa wax fasahaadiya. Cafiga iyo fasahaadka waa isku mid, waa un laisku xoojiyey maahane. Ha fasahaadinina way dhulka idinkoo fasahaad ka shaqaynaya. Wattaquu Allah, war Allah ka baqa, aladii allaha khalaqakum idiin abuuray dad yahow, wa khalaqa abuurayna aljibillata makhluuqaadkii alawaliina horay oo idinka idinka horreeyeenba abuuray, allaha ka baqa. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu inamaa anta min almusaxariin wma anta ila basharu miluna wain nadunnuka lamin alkaadibiin faasqit calayna kisafan min alsamaa'i in kunta min alsaadiqiin. Qaala rabbii aclamu bima tacmaluun. Fakadabuuhu faakhadahum cadaabu yowmi aldulla inahu kana cadaaba yowmin cadiim. Ina fi dalika laayatan wma kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa anta adiga Shucaybow min almusaxariina, kuwa la sixra baad ka mid tahayba, maani maskax ma haysid, waad sixran tahay. Wamaa anta adigu maba tiheed haddana ilaa waxaan ahayn basharuun dad oo miluna innaga oo kale ah. Waa wixii warkii kuwii ay yidhaahdeen wey warkiin Thamuud ku soo marnay. Wain nadunnuka, wa innaa anagu nadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa la min alkaadibiin, tanayba sii dheer yihiin inayd beenaalayaasha ka mid tahay. Ee fa asqit ku soo rid calaynaa dusheenna ku soo daadi kisafan goosimo oo min asamaa'i cirka ka mid ah nagu soo daadi in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, runlayaasha haddaad ka mid tahay cirka nagu soo ridaydhe dhiirana. Nacam, waxay yidhaahdeen Shucaybow, waxaan war ood sheegayso oo dhan waxaa kugu wacan waadba sixran tahay, iskama warhaysid. Marka labaad waxbaba nama dheerid, annagaad nala mid tahay, waxaad noo sheegtaaba maha. Marka saddexaad waxaan kugu aragnaa inaad beenaala tahay, ee haddaad wax hayso cirka soo rid aan aragnay. Wuxuu yidhi waan arki doonaa. Qaaluu iyagiina waxay yidhaahdeen inamaa in kale ma ahayn anta keliya waxaa tahay min almusaxariina kuwa la sixray ka mid. Wamaa anta adiguna ma ihid asalkaaduba ilaa basharun dad miluna annaga oo kale ah waxbana dheerayn. Wa innaa inta waa inna oo la fududeeyey wey, isimkeediina meesha lagu xadfay. Wa innaa annagu nadunnuka waxaan kuu malaynaynaa oon kuu haysanaa la min alkaadibiina inaad beenalayaasha ka mid tahay. Ee fa asqit ku soo rid calaynaa korkeenna kisafan iyo kisfan labadaba waa la akhriyey. Kisfan haddii la yidhaahdo waa gabal cad wey, cad samadda ka mid ah. Kisafan haddii la yidhahdana waa cadad badan wey, jamac wey. Goosimo ku soo rid bay dhaheen min asamaa'i cirka xaggiisa nooga soo rid weeye goosimo samadda ka mid ah. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina mid run sheegayo. Qaala isna wuxuu uga jawaabay rabbii rabbigay aclamu wuu og yahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Jaazintana waa idin hayaa, waa kii idin jaaziya. Nacam, qaala wuxuu yidhi rabbii rabbigay aclamu waa og yahay bimaa tacmaluuna waxaanaad samaynaysaan oo gaalnimo iyo gaboodfal ah. Rabbi baa nooga warramaya marka. Wuxuu yidhi fakadabuuhu way beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi adulla, cadaabkii maalintii daruurta, maalintii u haraynta loo hareeyey, daruurta looga hareeyey, cadaabkii baa qabtay. Mar hore waxaa lagu furay kuleel xaddaaf ah, guryihii bay ku jiri waayeen, bannaankay u soo wada baxeen. Markaasaa daruur loo soo hareeyey, korkooda la keenay daruur oo qabow ka gufaacayo, halkii bay ku soo wada yaaceen. Daruurtii ay wada hoos yimaadeen ay naf ka soo dooneen, ayadiibaa dab looga furay, halkaasay ku wada baaba'een.
Dullada waa daruurtii. Rabbi wuxuu yidhi fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay cadaabu yowmi adulla, maalintii oo haraynta ama daruurtii maalinteedii cadaabkeeda ayaa qabtay. Innahu isaga kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii, maalin weyn halaaggii ayuu ahaa. Ina fii dalika la aayatan ayaa ugu sugan, daliila ugu sugan, cibraa ugu sugan, tusaale ayaa ugu sugan. Dadku waa inta cibro qaadanaysaa. Wamaa kaana ma ahayn aktaruhum badankoodan may ahayn mu'miniina kuwa rumeeyo. Wa ina rabbaka lahuwa, isaga keligii ayaa ah alcasiizu alraxiimu, labada tilmaanood midka kulansaday waa isaga keliya. Intaanoo joogo, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.